Maanta inay timaado Xasan maxkamad in la saaro wey, inuu yidhaahdo Soomaali waxaad tihiin Maraykan iyo Ingiriis baa tihiin, mana iman kartaan dalka iyo fiisa usoo qaata. War waxa kan looma adkaysan karo. Ma hal nin baa ku amar ku taagleynaya ummaddii oo dhan, Soomaalinimadii ka saaraya oo diintii ka saaraya oo xoolahoodii qaadanaya oo guryahoodii duminaya oo ajnabi u dhiibaya? What is this? Yaa xaq u leh? Yaa firi, Soomaalinimada Ilaah baa ku siiyey, qof kuma siinin, qof ka hadli karaana ma jiro. Duruuf baa u geysay inay baasaboor qaataan, wuuna og yahay Xasan duruufta u geysay. Haddaan hadaad kaar qaadan Soomaali maahid, maxay tahay waxaas? Goormuu isagu Soomaalinimada fasirkeeda waa kan le af Soomaali lagu hadlo ma aha Soomaaligu ama warqadaha. Marka Soomaalinimadu imise qof baa warqada haysta? Dadkiiyo dalka ma lihid, Ilaahay baa dadkiiyo dalka. Marka Xasan waxa weeye xaaladiisu waa xaalad aan laga hadli karin. Ee Soomaaliba ma ahidin, isagaa Soomaalinimada qora. War balkaalaya, war balkaalaya, goormaanu aragnay dowladdii kacaanka ayadoo aad ogeyd say u adadkayd baan weligeed iyo Allaheed oran qof Soomaaliya Soomaali maaha. Marka ninkaani khatar weeye, dalkaana burbur buu ku wadaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay xuquuqdooda dastuuriga ah oo ah inay diidaan waxa xun oo qofka madaxda ay wado. Waa dastuuri, waa wax caalamka o dhan isticmaalo weeye, annagana dastuurkeena bay ku taalla.
Laakiin aan isfahamnay, Doctor Sakariye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi qofkii muwaadin Soomaaliyeed ah baasaboorka waddanka ku soo galo, haddii uu maciin badan yahay baasaboor ajanabi ah hadduu kusoo galo, sida Britain ama Maraykanka hadduu wato ama baasaboor kale, fiisaha soo qaatay sida muwaadiniinta kale ajaanibta ah, taasi miyaysan xaq ahayn?
Asagase yaa awoodda u siiyey qof Soomaaliya inuu yidhaha Soomaali maahay oo Ingiriis baato, Maraykan baato, Talyaani baato? Halkee keena waxaa?
Laakiin ciddii baasaboor Soomaaliya wadata ayaa weydiin karaa.
War Allaha allamayo, nin islaama ma tahay? War arrintaa ha ka murmin.
Haddaba ismarwaaga taagan sidee looga bixi karaa? Xalkuse muxuu yahay? Mucaaradkuse xilligan iyagu dhankoodu ma ka shaqeynayaan danta ummadda Soomaaliyeed? Dowladduse maxaa la gudboon? Waraysigan waxaan la yeelan doonaa oo dhinacyo badan taaban doona Doctor Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya oo isugu jira wasiire iyo sidoo kale xildhibaano oo muddo soo ahaa. Wuxuu si toosa ugu jiraa qadka taleefonka isagoo ku sugan Abu Dubay. Waa kusoo dhaweynaya, Doctor Sakariya. Marka xigtaa, dabcan waad ka warqabtaa waddanka xaaladoo marayo, xog ogaalna oo taha, aqoon-yahan Soomaaliyeedna waa ta. Dabcan xaaladda waddanka maxaa kaga baxay hadda sida u socoto?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Xaaladda dalku waxa weeye maniil la yaabo Yaasiinka ma maqashay hees la oran jiray oo markii dowladda kacaanka ay dhacaysay la qaadi jiray? Waa beri. Xaaladda dalku khatar bay ku jirtaa, wax hadda bilowdayna maaha. Intii Xasan xilka qabtay oo dhan dalku hoos buu u socday, haddase waxay maraysaa karaar ah. Odagii maxaad ku ogeyd? Indhala-aan dad cunimuu ku darsaday. Waxa weeye waxyaalaha ayaamahan ka dhacayay magaalada Muqdisho iyo muxuu ahaa barnaamijka madaxweynaha oo dhan oo dee muddo socday, 3dii sano hadda lasoo dhaafay oo xilka hayay, dalku khalkhal iyo kala tegid iyo fashilaad iyo xabad iyo muxuu ahaa dad laysku diro iyo dad la weeraro iyo dad muxuu ahaa haddii Alla ku ron yahay xuquuqdooda la dhaco iyo guryo dumin iyo muxuu ahay qabuuro faagis iyo hadba dowlada ku dhaca oo Soomaaliya u dhiibo dowlad hebla kuwa iska soo horjeeda. Yacni waxaanaan aragoo maqal 3daas sano dalku ma nasan, khatar baana hadda lagu jiraa in si fiican loo kala tago, dagaallo badani dhacaan. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu naga najeeyo, laakiin hawsha Xasan wado waxa weeye hawl aad moodid in la yidhi Soomaaliya waa inay sii burburtaa. Weli ma aysan burburin, isfiican oo burburto. Marka waa kala qaadqaadi doonaa, laakiin dalku khatar buu ku jiraa. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay iyo dadka Soomaaliyeed oo iskaashada oo diida waxa meesha ka socda keliyaana lagu badbaadi karaa.
Dhankaaga sideed u aragtaa banaanbixi la baajiyey? Ma sax buu kula muuqday in mucaaradku banaanbax ay qabtaan, mise in dabcan sida dowladdu qabto banaanbaxa la joojiyey u aragto mid halis ah?
Horta waxaa la rabaa cidda gartale inaad garteeda siisaan.
Waxa weeye idinka laftigiinu haddee dowladda Soomaaliya aad ka mid tihiin, Soomaaliya hadday noolaatana waa noolaanaysaan, Soomaaliya hadday burburtana waa burburaysaan. Waxaa laga mudaharaadayaa waa xumo aan loo adkaysan karin oo bilowday maalintii uu madaxweynaha noqday, haddana karaar qaatay, ka soo bilowday waxaad ogeyd waad garanaysa, gobollo la weeraro, haddii Alla ku run yahay qabuuro la fakto. Weli waxaanu adduunka iska daa Soomaaliya, adduunka xataa wax ka dhacay maaha. Dadkii masaakiinta ahaa oo guryahoodii la dumiyo, hantidii dowladda Soomaaliyeed lahayd oo la xaraasho, ee dalka cadow loo dhiibo. Maalin waxaa lagu dhacayaa halkaas iyo muxuu ahaa Masar iyo dowladahaas muxuu ahay aanu saaxiibada nahay oo waxbaa loo sheegayaa, waa laga dhaqaaqayaa, haddana Etoobiya loo gelahayaa, haddana waa laga tegayaa dalkii, Turki baa loo gelayaa, Maraykan oo kaada dalka iyaga qaado meel walba ka dhigo muxuu ahaa. Waa wax la yaab leh. Hawlihii la rabay in la qabto oo amniga dalka gudihiisa ah, dadka in loo naxariisto oo muxuu ahaa loo gargaaro oo loo adeego, waxaasoo dhanba looma jiro, hal xaba lagama qaban. Waa idin suntahayaa, sida taargaan idinku xirahayaa. Haddee dadku meel taarga kaga xiranta ma jirtee, waxaan u malaynayaa macnaheedu lama fahmina. Waxa weeye sumadda xoolaha lagu dhigo oo kaleaan idinku dhigahayaa, laakiin meeshuu nagaga dhigi lahaa nooma sheegin. Ma wejiguu nooga dhigayaa? Ma sumajiid buu halkaas intaa nagaga dhigahayaa? Ma feeruhu nagaga dhigahayaa muxuu ahaa madanaha? Waxa weeye mudaaraadkaasi xaq buu ahaa, inuu baaqdana ma ahayn, waana in la tusaa dadka Soomaaliyeed in qof kastaa suu rabo ka yeeli uusan ka yeeli karin. Waxa weeye dadka madaxda ahi dadkay la mid yihiin, qof caadi oo Soomaaliya weeye. Waxaa madax looga dhigay ma aha inuu dadka ku amar ku taagleeyo, ma aha inuu xoolaha ummadda dhaco, ma aha inuu siduu rabo yeelo. Waa lala xisaabtamayaa. Dowladda waxaa iskale shacabka, waad og tahay intii madaxweyne soo noqotay maanta ma joogaan. Annagu dowladdu waxaynu u naqaanaa qofka xukunka haya, ma aha qofka xukunka haya dowladdu. Dowladdu waa dadka, qof dadka xukunka haya waa shaqaalaha dowladda oo dadka ah, maamul weeye, iyagu waa shaqaale. Marka waa lala xisaabtamayaa. Haddii xisaabta uu garan waayana, hadda waxa weeye in lagu bannaan baxo, waa adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa. Waxaan wax cusub maaha, waxa cusube waxa Xasan samaynayo weeye inuu yidhaahdo dadkii Soomaaliyeed oo qurbaha jiray Soomaaliba ma ay aha, waa ajnabi.
Waa tahay, laakiin mudaharaadkan mucaarad baa abaabulaya oo iyagoo hubaysan, soo amniga Muqdisho sooma wax yeelanay sida dowladdu aaminsan tahay?
Amniga Muqdisho maamulka mas'uulka ah xukunka haya, ma aha in muxuu ahayto waxaa laga mudaharaadayaa wax xun weeye, maana amni baana wax yeelaynaa ma ahana. Waxa weeye dadku inay sheegaan waxa jira, dastuurkay ku taallaa, xaq bay u leeyihiin, inaysan muxuu ahayto aamusin weeye. Dadku ay adduunka o dhanna bay ka dhacda. Dowlado nool oo annaga naga muhiimsanoo Maraykan iyo Yurub iyo meel walba abaa mudaharaad ka dhacaan. Annagu mudaharaadka waxaynu u naqaanaa in wax la dumiyo maaha. Halkaasaa la fadhiisanaya, jidkaa la fadhiisanaya, waxaa leeyahay waxaas ma ogolanaya, naga daa, shaqana kuma lihid adigu, dadkiiyo dalka ma lihid, Ilaahay baa dadkiiyo dalka. Marka Xasan waxa weeye xaaladiisu waa xaalad aan laga hadli karin. Muxuu ahaayeto Ilaahay subxaanu qaadir ahaa ayaa wuxuu leeyahay afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan fa ina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Yacni xumihii uu samaynayaa la fiicnaaday ninkan. Haddana dad ka arqaadan Soomaali maahid, maxay tahay waxaas? Goormuu isagu Soomaalinimada fasirkeeda waa kan le af Soomaali lagu hadlo ma aha Soomaaligu. Ama warqadaha marka Soomaalinimadu imise qof baa warqada haysta? Dadkaanu 90% waa reer baadiye ama waa dad magaalada jooga aan warqada qaadan oo Soomaalinimadooda la yaqaano. Dhiig iyo dhaqan iyo af iyo diin weeye. Ma isagaa hadda fasirhaya Soomaalinimadu waxay tahay? Mase yaa ka yeelaya waxaas? Yaa xaq u siiyey waxaas? See way adiga.
Laakiin aan isfahamnay, Doctor Sakariye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi qofkii muwaadin Soomaaliyeed ah baasaboorka waddanka ha ku soo galo, haddii uu maciin badan yahay baasaboor ajanabi ah hadduu ku soo galo sida Britain ama Maraykanka hadduu wato ama baasaboor kale, fiisaha soo qaato sida muwaadiniinta kale ajaanibta ah, taasi miyaysan xaq ahayn?
Cabdullaahi, dalalka adduunka oo dhan dadkooda inay qaataan oo soo dhoweeyaan maahane ma cayriyaan. Mushkilad baa dhacday, dalkii waa burburay, xabad baa la iskala daalay, dadkaani naftoodii iyo carruurtoodii bay badbaadiyeen. Dibadda markay tageenna dalka kharashka soo gala 80% iyagaa bixiya, ama ha ku bixiyeen qaraabo inay wax u soo diraan, ama sadaqa ha ku bixiyeen, ama ha ku bixiyeen muxuu ahay hadaa la ku ran yahay maalgelin iyo daldhis. In la soo dhoweeyo la dhiiri geliya yahay ee ii iman maysid.
Adduunyada halkee lagu arkay qof madaxa oo dadkiisida dalka ma iman kartid, oo Ingiriis baa tahay oo Talyaani baa? What is this? Maxay tahay waxaas?
Waa ta.
Adduunyada wax la maqlo la arkay maaha. Dadka diasporada oo dibadda aada waxaa loo fududeeyaa, xataa guryaha la siiyaa, dhulal baa la siiyaa, si ay dalka ugu soo noqdaan, si ay wax u soo geliyaan, si khibradihii ay soo qaateen iyo waxbarashadii carruurtooda ay soo baratay jaamacadahaas waaweyn adduunka ka soo baratay ay wax ugu soo muxuu ahaa biiriyaan. Ee Soomaaliba ma hidin, isagaa Soomaalinimada qoraa. War balkaalaya, war balkaalaya, goormaanu aragnay dowladdii kacaanka ayadoo aad ogeyd say u adadkayd baan weligeed iyo allaheed oran qof Soomaaliya Soomaali maaha.
Waa ta.
Marka ninkaani khatar weeye, dalkaana burbur buu ku wadaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay xuquuqdooda dastuuriga ah oo ah inay diidaan waxa xun oo qofka madaxda ay wado. Waa dastuuri, waa wax caalamka o dhan isticmaalo weeye. Annagana dastuurkeena bay ku taalla. Adiga fiiri, dadkii dagaal sokeeyaa dhacay, adduunyada dhan buu ka dhacay, meelo badan buu ka dhacaa. Waa la soo dhoweeyaa, waxay soo dhoweyn iyo kaalaya walaalayaal iyo dalka wax ku soo kordhiya. Wax badan bayna ku soo kordhiyaan. Markay ugu yar tahay dhowr bilyan oo dollar bay soo geliyaan dalka. Dadka hadda dhaqaalaha keenay oo cilmiga keenay oo dalka dhisay 90% waa dadkii dibadda aaday weeye. Asagase yaa awoodda u siiyey qof Soomaaliya inuu yidhaha Soomaali maayo, oo Ingiriis baa to, Maraykan baa to, Talyaani baa? Halkee keena waxaa? Halkee ku taallaa? Maya, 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 adeer. Waa in lagu mudaharaadaa oo la yidhaahdaa yeeli mayno. Mudaharaadkana macnihiisu maaha in la islaayo. Isagaa dadka leynaya, isagaa xabdi ku bilaabaya. Muxuu nimanka siyaasiyiinta oo Soomaaliyeed oo la yaqaano soo ninka xabadda kala daalay maaha? Hadduu berri badfac kugu dhufto adiga adoo ku jira muxuu ahaa TV-ga ku jira, masax baa marka masaxan yahay. Ha ka murmar arrintaas.
Laakiin mucaaradka iyaga
Inaad ku dhiirigelisaan weeye dadka, tirahdaan qoladiina meedyuhu, war waxa kan looma adkaysan karo. Ma hal nin baa ku amar ku taagleynaya ummaddii oo dhan, Soomaalinimadii ka saaraya oo diintii ka saaraya oo xoolahoodii qaadanaya oo guryahoodii duminaya oo ajnabi u dhiibaya? What is this? Adeer, see weeye? Maxaa kugu dhacay?
Waata, laakiin mucaaradka iyagoo hubeysanay saldhig aadeen, soo taasi ficilkii dagaalka ahaa iyagu ma aysa sababin?
Maya adeer, saa maaha. Fiiri, isagoo waa hubaysan yahay jidka markuu marahayo, jidkaa loo xirayaa, hubbuu meel walba la marayaa. Dadkaani dad iswaardiyeynayo weeye, laakiin dadka mudaharaadahaya waa dadweynaha Soomaaliyeed weeye. See weye adiga? Mudaharaadkuna maaha in la isdilo, waa in la dhegaystaa, waa in la maqlaa, waa in waxay ka cabanayaan loo muxuu ahayto la qoraa oo wax laga qabtaa. Dadka dalba dalka dad baa iskale, qof ma leh. Salla calaa nabi. Waad ogtihiin adduunka o dhanna weeye, dastuurkeena ku qoran tahay. Marka arrintaa muran ha ka keeninina. Waxaad tirahdaan sidee loo qabtaa mudaharaadkii? Qofkii dembiga galay baa loo baa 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 u doodaysaan hadda oo leedihiin inuu dadka laayo sax bay ahayd, madfac inuu ku dhufto wiilal meel iska taagan. Dadkoo dhan qorya haystaan Soomaaliya dhan qori. Gorma qoryaa laga ururiyey Soomaaliya? Maxaa naga haraya haddii la yidhaha qofkii qor haystaba haddii madfaca lagu dhufto? Madfaca waxaa la rabaa in lagu difaaco dadka lagu laynayo. Saas weeye xaqu, saasaa laga rabaa Xasan iyo wixii la mid oo xukun haya inay dadka ku difaacaan weeye hadday qorya haystaan, maa inay dadka ku laayaan.
Waata, laakiin dhinaca kale waxaa jirta in laga digayo inay dad ku dhintaan banaanbaxan, maadaama dowladda iyo mucaaradkuba ay xiisada ka dhexayso. Marka sooma mudno in loo mahadceliyo dadkii ka dambeeyey in dibadbaxan uu baaqdo?
Cabdullaahi raallihow, Cabdullaahi raallihow. Dadka xaqdarray ku dhintaan waad og tahay, meel walbaa lagu dilaa waad og tahay. Xaq haddii qofku uu ku dhinto waxa weeye waana ahlu janno. Inta ka dambaysa oo carruurtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wuxuu yahay tusaalo inaan xumo qofku suu rabo uusan ka yeelin. Qof shaqaale ah oo isaga u shaqeeya oo dowladdii Soomaaliyana dadka ah in suu rabo uusan ka yeelin, taasi waxay saxaysa dowladnimaday saxaysaa. Ma aha hal maalin, maalin walba in banaanbax la sameeyo weeye. Oo wuxuu lagu sameynaya dadka ay diidaan, ay yeeli mayno, iyagoo aan wax tuurin, iyagoo aan wax caayinin, iyagoo ma garanaysaa ma jirto. Marka haddii adigii madaxda ahaa oo dadka shaqaalaha u ahaa aad ku bilowda, ka war yaa dembiga iskale? Ma ninka xabadda bilaabaa dembiga iskale mise ninka xuquuqdiisa raadsanayey oo lahaa dalka sidaa loo dhaamo miyaa iskale? Dadku dembiga dhanba waxaa iskale dadku haddayba dareemeen maantay in ay ka doodaan oo xuquuqdooda u doodaan, xumahana ka doodaan, waa wax fiican, calaamad fiican wey. Dimuqraadiyad lagu sheegaya taa wey.
Xorriyadda lagu sheegaya taa weeye. Markaas qofka xukunka hayaa hadduu caqli leeyahay wuxuu qaadanayaa waxa dadku ka qaylinayeen, wax la saxoo leeyahay, waxba waa saxaynaa buu leeyahay. Ayagoo banaanbaxaya oo isaga ku banaanbaxaya intuu u yimaado inuu u khudbeeyo oo yidhaahdo bay ahayd, waa idinka aqbalay, dadkaygii baa tihiin, idinkaan idiin shaqeeyaa, waa saxaynaa, tansaanaan yeelaynaa, tansaanaan yeelaynaa. Meeshuu saa dhihi lahaa qaarna wuxuu yidhi sumad baan idinku dhigahayaa, waa idin suntahayaa sidii xoolihii. Qaarna wuxuu yidhi Soomaaliba ma idin. Xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Waxaanu aragnoo maqlay maaha, wax la arkoo la maqlay maaha.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka wareysigana gabagabadiisa, Doctor Sakariya, maxaad hadda soo jeedinaysaa oo talaa oo xaaladda dalka ku saabsan si looga bixi lahaa marxaladahan xasaasiga ee lagu jiro kala guurka oo xiliyadan mar walba Soomaaliya ay kusoo noqnoqdaan?
Horta xasaasi hadhihina, khatarta adheh. Marxaladahan khatarta tan oo kale ma aanan soo marin. Waxa kaloo dhan licib saqiir bay ahaayeen. Marxaladahan khatarta ah oo dalkii kala tegey, oo haddaa la kuraya gobollo lagu duulay, oo dad laysku diray, oo ciidamadii Soomaaliya laysku laayey, oo haddaa la kuraya ajnabi dalka loo dhiibay, oo badihiisii iyo wixiisii oo dhan la yidhi fasax weeye, waa marxalado khatara weeye oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo jamhuuriyadda Soomaaliya jiritaankeeda khatar ku ah. Hal wax keliyaana lagaga baxsan karaa: dadka oo kaca oo yidhaahda yeeli mayno xukunka, annagaa iska leh, annagaa idin xukunna, idinku shaqaalaa tihiin, sidaa aanu rabno nolol baan rabnaa. Dadkii gaajaa dishay, oo qax baa dilay, oo cudurraa dilay, oo daryeel la'aan baa dilay, oo wixii dowlad laga ribay oo dhan dadku iyagaa hadda isdabiraa. 35 sano isdabiraad ku noolaayeen. 35 sano, 35 sano dowlad waxa lagu keeni waayana waa waxaas. Hadba nin aan muxuu ahaayeto calooshiisa iyo carruurtiisa waxaan ahayn aan ku shaqa lahayn sidii wax loogu dhiibanayo, qabyaaladii quran dadkii qaybinayo. Ninkii la rabay inuu dadka isu maslaxo, bogooda burcad isu mariyo, shaqa loo qabto dadka, hal iskuul oo fiiri, waxbarashadii dowladnimo bixiso dadkaa isdabira, caafimaadkii dadkaa isdabira, haye amnigii dadkaa isdabira. Muxuu qabtaa marka isagu? Yaa dadkan madaxda ah oo weliba dee isaga keliyaba ma ahane, gobolladoo dhan xataa dadka madaxda ka ah, ma dad baa nool? Dadkii baaba'ayay, kii xoogaa haystana waa cararay oo Kenya iyo halkaas iyo Uganda iyo la cararay wixiisa la aaday. Firish afar iyo firig baa ku dhacday Soomaaliya. Waxa keliya oo looga bixi karaa waxa weeye dalka dowladnimadiisii kacdoon shacab baa lagu dumiyey. Kacdoon la mida oo la-eg oo shacab oo ah dowlad fadaane, dowlad baan rabnaa, waxaanu dowladnimo maane mooryaannimo weeye, kaa keliya ayaa Soomaaliya u bannaan bes. Waad u jeeday baan u malaynayaa Myanmar waxay ka dhacayay dowladaha wasiiradooda inta la qawiyo webiyada lagu gurahayay, soomaad garan, oo wixii ka dhacay meesha la yidhaha Bangaladesh, habartii haysatay oo 40-ka sano haysatay laga cayriyo, hadda nolol soo gashay dadkii. Qofka maaha muhimku, waxa halka qof oo wax xukuma maaha wuxuu iyo dhowrka qof oo wax la xukuma oo loo dhiibtay shaqada, dadweynaha weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa kacdoon midaysan oo dalkoo dhan ah, oo lagu soo noqonayo dowladnimadaanu ahayn, oo lagu soo noqonayo sharaftii Soomaaliya lahayd, oo lagu soo noqonayo magacaan adduunka ku lahayn iyo taariikhdan lahayn, oo dadkan hadda carrada joogaa ay burburiyeen oo baabi'iyeen, oo kow ka yahay muxuu ahaa ninkaas fadhiya muxuu ahaa walla Soomaaliya, in meel walba waryaha Soomaaliya la yidhaahdo wey. Wax kale oo Soomaaliya kusoo noqonaysaa ma jirto, walaa kaarar, walaa muxuu ahaa xisbiyaal, walaa shaydaan, maya. Wax kalena maaha. Hadda waxaasoo dhan Xasan wuxuu u samaynayaa inuu yidhaahdo 4ta sano soo kalena anaa qaatay, oo markaas dalka dagaal ka dhaco meel walba. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay gartaan kacdoon midnimo waxaan ahayn oo lagu shaqayn karaa ma jirto. Ay kusoo noqonayaan, ay ku noolaanayaan. Kacdoonkaas maalintuu dhaco oo madax rasmi ah oo dadkii dalka u naxaysa ay timaado, waxaa dhici doona sanad gudihiisa ummadda Soomaaliyeed inay isbedesho, waayo ummad nool weeye. Waxaa hadda niyadda ka dilay madax xumada weeye, madax baysan lahayn min caasimad ilaa gobollo. Idinkana haddaa media team, waajib waxaa idinku ah inaad dadka qof inaydanaan ka hadlina, ummadda aad ka hadashaan iyo dalka, waayo mediyiin wuxuu ku jiri karaa oo idinku noolaan kartaan dal nabada, dowlad saxa, qabyaalad la'aan. Taas weeye waxa lagu baraaraya oo qof kasta ah, idinka iyo cid walbaaba. Maanta inay timaado Xasan maxkamad in la saaro wey, inuu yidhaahdo Soomaali waxaad tihiin Maraykan iyo Ingiriis baa tihiin, mana iman kartaan dalka iyo fiisa usoo qaata. See weeye meeshii lasoo dhaweyn lahaa, meeshii la dhiiri gelin lahaa, War bal waxaa fiiri. War maya, ma aha saas. War Cabdullaahi, saa maaha. Wuxuu ku leeyahay fiisa soo qaado. Ma dalkeen fiisa soo qaadanaya? Adi ma kula fiican taha waxaas?
Laakiin ciddii baasboor Soomaaliya wadata ayaa weydiin karaa.
War Allaha allamayo, nin islaama ma tahay? War arrintaa ha ka murmin. War adduunka ma jirto dad dalkiisa laleeyahay fiisa u soo qaado. Weliba xataa waxaa khalada markii ay soo degaan lacagta laga qaadaya, xataa khalada. Soo dhoweyn, dhul in la siiyo, la raanraamiyo, dalkiina kusoo dhowaada la yidhaahdo, nabad loo sameeyo yaa loo baahan yahay. See weye? War haddaanu dhowr 20 malyan, dhowr iyo 20 malyan baa nahay, 10 malyan baa bannaanka naga jirta ama 5 malyane iman maysaan haddii la yidhahdo, yaa dalka difaacaya? Maxaa kugu dhacay adiga? Yaa xaq u leh? Yaa fiiri, Soomaalinimada Ilaah baa ku siiyey, qof kuma siinin, qof ka hadli karaana ma jiro. Duruuf baa u geysay inay baasaboor qaataan, wuuna og yahay Xasan duruufta u geysay.
Aada umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Doctor Sakariya Xaaji Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo waddanka xilal kala duwan kasoo qabtay, sidaa daawateenna ka hadlayay xaaladda waddanka uu marayo.